Adducaa liman labisa thawban jadiidan. Mar kale waxaa iyadana la akhriyayaa inuu qofku yidhaahdo tublii wa yukhlifu allahu tacaala, maradan dhammayso, bedel khayr qabana Allaha ku siiyo. Waa duco mustaqbalka la xidhiidha, siduu nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan waad baaliyeysanaysaa, dhammayso. Dharka qaarkiiba ilaa sanada kuu jiri kare, sanadahaba Allaha ku daayo. Wa yukhlifu allahu tacaala, ilaahayna khalaf iyo bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Haddii aad markaa ka baxdo oo uu kaa dhammaadana, mid fiican Allaha kugu bedelo. Haddii aad weydo lagaaba xado ama lagaa qaatana, bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Sidaasina iyaduna waa duco kaloo aad akhriyayso. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilbas jadiidan, shay cusub xidho, wacish xamiidan, adigoo lagu mahadiyeyna noolow, wamut shahiidan, adigoo shahiidoo derajadaa gaadhayna adduunyada ka tag. Ilaa shahiidku goobta la iska helay cadowga lagula dagaalamayo qura maaha, shuhadadu way badan yihin, siduu nebigu ballan qaaday uu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa shuhado noqda. Markaa adigoo aan dagaalka gelin oo shahaadadii halkaa aan helin baad meelo kale shahaado ka heli kartaa. Marka saddexdan arrimoodba waa duco, iyaduna markaa qofkiina ay tahay in uu akhriyo. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan loogu ducayn karo qofkii.